Kulan saacada qaatay oo ay wada yeesheen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geelle Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Maxamed Cabdi Xergeeye oo ay weheliyaan isuduwadayaasha gobolada wasaaraddaasi caafimaadka ayaa waxa uu ku saabsanaa xog ururin gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka Geelle uu ugu kurgalayay nidaamka ay shaqaalaha ku qaadato wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Somaliland oo ay ka wada hadlayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi caafimaadka. Arrintan ayaa la xidhiidhay cabasho maalmihii ugu dambeeyey ay ka muujiyeen nidaamka shaqaalaysiinta qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo cabasho la hortegay hay-adda shaqaalaha. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka Geele iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye oo ay weheliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii mas-uuliyiinta ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka socday kulan ay isugu yimaadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay dib u eegis ku sameynayeen qorshaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorka shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale oon iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eega dadku siday usoo kala horreeyeen iyo siday u kala xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayey wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa lasoo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii lasoo diiwaangeliyey waxaa laisugu soo noqday Hargeysa, laba guddi baa loo saaray oo baadhay muddadaa lasoo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi u soo dhacday dadka shaqa sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday u kala badnaayeen, waxaa loogu qaybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo. Qorsheyntaa markii la sameeyey waxaa la soo saaray liiskii koowaad ee ah hubinta dadkii inay u mudnaayeen doorkan in la shaqaaleeyo ahaa. Markii la soo saaray, guddida hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadku waxay sugayeen gobolladu inay soo celiyaan falcelin ama la eego liiskaa la soo saaray intee in leeg ayaa sheegatay muddo aanay ahayn. Waxaa xaqiiqa dadkii markii lasoo diiwaangelinayay qaarkood inay sheegteen muddo aanay joogin meesha ka shaqeyn, maadaama aan la dhaarinayn ama baadhitaano dheeraada la gelin, qof walba waxaa loo soo qoray intii aa weli waan joogay. Waxaa nasiib wanaaga qarsoodi maahe, gidaar baa lagu soo dhejiyey oo waxaa loo soo dhejiyey waa inay falcelin soo noqoto. Hadda waxaa soo noqotay falcelintii koowaad, waa in gobol walba idhaa warniyo tiro ayaa idiin sheegatay muddo ka badan intii ay sheegteen inay shaqeeyaan.
Run ahaantii maanta halkan waxaynuu joognaa in aanu la hadalno dadka iyo dadweynaha guud ahaan iyo shaqaalahaba, annaga oo sheegayna oo caddaynayna brocesskii ay soo martay 402dii qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sidii uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuba hore u sheegay, sidii berigii hore dhici jirtay, liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimeyn oo isku dhafa, maaha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimeyn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii la soo marayna waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dadkaasi joogaa in yar uunbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman wakhtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilliguu shaqada soo galay iyo supervisorkoodu ama qofka meeshaa ka mas-uulka ahi sida uu ula qaato wakhtigaa uu shaqada soo galay. Waxaa caddaatay in dad yar oo dadkaa ka mid ihi ay sheegteen wakhti ka badan wakhtigii ay shaqada soo galeen.
Su-aal aan wax ka weydiiyey nidaamka shaqaalaysiinta ee shaqaalaha wasaaradda waxa ay u dhignay sida tan.
Waxaad ka sheekayseen oo si qoto dheer aad uga hadasheen nidaamka loo qaato wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta u qaato shaqaalaha. Shaqaalaha waxaad u timaadeen idinku idinka horreeyay baa jira 10 sano, 5 sano. Intaanu sida aan xogta ku hayno Payrollka aan ugu dambeys muddadii gaabneyd ee joogteen, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalo muddo sanada joogay oo payrollka la geliyey ayaa iyaduna jira. Marka taa lafteed miyaana sinaan iyo cadaalad baahnayn?
Aan idiin caddaynayaa, intii aanu annagu joognay amba ay xukuumaddani jirtay, waa markii ugu horreysay ee la qaato payrollka. Horena waa loo qaadanayay. Tii la qaatay waa taa aynu maanta u joogno. Dadka la geliyey habkii loo qaadanayay baynu sheegnay. Horta mandate-ka shaqa qoridda warqad baa jirta uu madaxweynuhu soo qoray, hay-adahoo dhan uu qaybiyey. Mandate-ka shaqa qoridda waxaa leh hay-adda shaqaalaha, laakiin annagu proposal baan leenahay. Proposalka aan gudbinay waxa uu ahaa dadkaasi sidii ay u soo kala horreeyeen. Dadka waxaan idin warqadda howlgelinta qof walba gacanta kumuu sidan, waxa la weydiinayey muddadii uu meesha ka shaqaynayey, waxaana weydiinayay qaybta human resource ee wasaaradda. Dad badan oo ka mida shaqaalaha madaxdoodu waxa ay lahaayeen muddadaa muu shaqaynayay, laakiin qofkii haddii uu kaasi uu muddo dheer sheegtay oo uu ku soo baxay, waa waxyaalaha loo joogay imika in la isla taabo.